Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta isugu timi xafladdan shaacinta musharaxiintan deegaanka Hargeysa iyo golaha wakiilada iyo degmada Sallaxley isugu jira. Waxaanan uga baryayaa Alle subxaanahu wa tacaala, hadday khayr u leedana Ilaahay u fududeeyo, hadday shar u leedahay Ilaahay ka xijaabo. Iyagana intaasaan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, inta bugtana Allah inoo caafiyo, inta badqabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Arrintan aynu isugu nimana Ilaahay abshirteeda hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu aada u soo dhaweynaynaa runtii, oo aan aada iyo aada u soo dhaweynayaa murashaxiinta golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee Hargeysa iyo degmada Salaxley isugu jira ee halkan fadhiya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu khayrka waafajiyo, hawshaa u socdaana Ilaahay uu ku guuleeyo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allah ha idinla qabto oo wixii khayr aad iyo aakhiraba ah Allah ha idin gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guul iyo sharaf inoogu dhameeyo xafladdan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahayna weyn baa mahad leh ee isugu keenay maanta madashan quruxda badan leh ee lagu shaacinayo musharaxiinta aad ka aragtaan gidaarkan ama magacyadooduba idinku qoran yihiin. Dhammaan waxaan u rajaynayaa qof waliba dareenka uu la yimid iyo hamiguu la yimid Alla ku garab galo, inana aynu ku garab gallo. Xisbiga Kulmiye ee inoo qaatayna aad iyo aad buu xisbigu u mahadsan yahay. Iyagana waxaan u rajaynaynaa in ay waajibkii loo doortay iyo waajibkaynu ugu codaynayno aynu ugu shaqayn doono inay iyaguna kuwa hadhow dadka u soo celiya noqdaan.
Xafladan sharafta leh ee la isugu yimi ujeedadeedu waxa weeye musharaxiinta beesha Abokor oo maanta laga shaacinayo miidiyaha inay galeen oo la geeyey xisbiga barakaysan ee Kulmiye. Ilaahay baa marka hore mahad iskale, dembi dhaafna Allaha inoo wada dembi dhaaf. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa aqbalka ay naga aqbaleen ee ay nagu soo dhaweeyeen. Iyaga waxaanu leenahay magacood ha jiro, Ilaahay hala jira baanu leenahay. Dadka iyo dalkana iyo xukunkana Allaha u sakhiro. Xagga haddaan ku noqdo beelaha musharaxiintu, cid walba looma keeno dowladda iyo xisbiyada ee waxa la keenaa xulkaas oo kalaa la keenaa.
Waxaanu leenahay mudane madaxweyne inaanu xusbiga dee waanu leenahay mar haddii inanka iyagi joogay inaanu halkaa iska sharaxnaa oo hiiliyahooda aanu isla gaagala taagno oo aanu yacni aada iyo aad maaragtay dee halkaa musharaxiintayadii oo dalka halkii dee caasimadii iyo degmadiiba aanu halkaa isugu soo ururinay oo aanu soo xulay ragga sharaftaa leh ee isu wareega dhallinyarada ah. Waxaan leeyahay dhammaanteen halkaasaynu ku suntannahay.
Aad usoo dhaweynaya dhammaan inaan haddaan xusbiga Kulmiye haweenkii aan xoog iyo cududa barbar istaagi doono, inaan soo saari doono musharaxiinka iyo xusbiga nooga sharaxan haddaan nahay beesha, inaanu soo dhigi doono dowladda insha Allah bidanka Ilaahay, Ilaahay aan ugu asturo. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya.
Waxaan u ducaynayaa xildhibaanada soo socda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idinla qabto subxaanahu wa tacaala. Idinkana wixii idiin roon Allah idin mariyo. Waxaanu isku dayeynaa dhammaantayo inaanu hiil iyo hooba idinla garab taagnaano insha Allah.
Halkan maanta reerka fadhiya waxay Kulmiye ka soo sharaxeen oo aan cidina la wadaagin golaha wakiilada Maxamed Xasan Finad, golaha degaanka ee Hargeysa ninka la yihahdo Axmed Siyaad Axmed, labadaas waa Hargeysa. Afar xubnood oo Salaxley ayaguna meeshay nala fadhiya, qof ka maqan kuma jiro. Musharaxiinta keliya inoo sharaxan waa iyaga. Waa inaynu ku dagaalanaa sidaynu usoo saari lahayn oo magaca Kulmiye ugu soo saari lahayn, wixii ka dambeeyana aynu u gudbi lahayn. Guddoomiye, idinkana doorkiinii baa la iska doonaya inaad qaataanoo dadkii inaynu baraarujinno hawsha inoogu hadhay inaynaguna ka qabsanaynu doonna. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Muxuu ahaa Hawl badan baa inoo hadhay, ha seexanina.
Marka dadka inta isku xusbiga ama isku qoona isku beela oo isku deegaana, markaa waxa weeyaan aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaanu ballan qaadana inaanu soo saarno, inaanu cod iyo hiilba isla dhinac taagno, inaanu maxaa ahayd waxaanu haynoo dhiigeliyo ninka xildhibaanada, maadaama xusbiga u sharaxan tihiin, inaanu dhiigelino waxaanu awoodayno annaga laga yaqaanaa. Insha Allahu tacala ilahi waxaan ka rajeynaya inaanu si fiican soo saari doono. Markaa waxa weeyaan qof kastoo Kulmiye xilbaa idinka saaran inuu idiin shaqeeyo, maadaama xusbigii tihiin inay idiin shaqaysaan cid kastaba waa ku qasbanahay, waana idinla shaqaynaynaa, waana idin soo dhaweynaa. Insha Allah waxaan rajeynaya soo saari doono.
Waxa aan ku salaamayaa cid walba mansabka iyo maqaamka ay halkan ku fadhido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, idinku mahadnaqaynaa sidaa soo camirteen hoolka, sidaad noogu muujiseen muxuu ahaa inaad diyaar u tihiin inaad geestiinna iyo garabkiina qabsataan xisbiga xisbilxaakimka qarankan ee uu hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye, inaad doorkiina ka qaadataan oo garabka qabsataan. Waa idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa fadhiya guddoomiyihii iyo raggii xisbiga oo annaga naga siile hawsha. Annagu waxaanu nahay wasiiradii, laakiin ragga inoo hagaya ee inoo haya muxuu ahaa darka waxa weeyaan waa xubnaha xisbiga ka soo jeeda uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Aad baa u mahadsantihiin.
Musharaxiinta lixda ah ee aynu maanta aynu u dabaaldegayno musharaxnimadooda, oo aan u malaynayo anigu de hore umaan arag meel hore oo lix musharax lagu soo bandhigayo. Laba iyo waan arki jiray ama hal xildhibaan musharax, laakiin maanta xafladdan dee rikoorkii jabiso, lix baa la soo raaciyey. Lix musharax miisaankooda waynu qiyaasi karaynaa. Hal erey waxaan doonayaa inaan inteennan idhaahdo, hal ereyna aan musharaxiinta idhaahdo, oo iyaga laftigooda waynu u dabaaldegayna, dee fariinna waa inaynu farno. Ta innaga inala gudbooni waxa weeye in aynu taageerno oo aynu codka siino, oo aynu tala siino, oo aynu wax alaaliya wixii lala garib istaagay niyadda u dhisaya, oo aynu tabataabino. Adduunyada mararka qaarkood waxaa lagu yidhaahdaa dadka kuu codaynaya electoral districtgaaga boqolkiiba intaa ka soo saxeex warqad, dabeetana qofka waxaa lagu eegaa inuu dee cod helayo iyo in kale. Marka innagana maxaa lagu tijaabiyaa? Dadka eliidka iyo hoggaanka dhaqanka iyo cidda siyaasadda ku jirta la yidhaahdaa hadday kuu soo saxeexeen warqaddaa kuu soo saxeexaan, waxaa lagu arkayaa in dee qof soo bixi doono noqoto. Lixdan nin dee waa qolooyinkii ay u saxeexeen hoggaanka dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradku ay u saxeexeen ay yidhaahdeen intaasaa naga wakiila.
Deegaankan aniguna aan ka tirsanahay ee maanta wacdaraa ka muujiyey halkan, aad baanu horta idinku hambalyaynaynaa suldaan, aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Tiradii ugu badnayd ee gobolka Maroodijeex weeyaan tirada halkan aan maalin keliya guddoomo oo uu deegaan keliya soo wada gudbiyo gobolka Maroodijeex. Awdal gobolka la ydhaa unbaa inaga badnaay oo maalin dhaweyto 11 xildhibaan maalin keliya aan kaga soo guddoomiyey. Xildhibaanada waan soo dhaweynayaa aad iyo aad. Haddaanu xusbiga Kulmiye nahayna dhammaanteen suldaan waanu idinka guddoonnay 60 xildhibaan. Idinkana codkii baa laydinka doonayaa inaan lagaga hadhin intaa. Weliba degmada waa lagu filayay bay la tahay. Hargeysa u badiya codka labada nina Hargeysa ka sharaxan ee midna baarlamaanka yahay midna deegaanka yahay, labadaas waa inay soo baxaan. Imakana insha Allah way soo bixi doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.